Yaan la idin cabsi gelin, balaayaa dhacayso, butaaca reer qansaxa qoryo la soo boodaa, dalka waa la dumin rabaa, waa la kala tegi rabaa, nin walba tuuladiisuu u noqonaa. Waxa waa waxa nasiib darrada ah in nin ummadda inuu hoggaamiye rabo waxa uu ku hadaaqo in ay waxaa noqdaan. Waa nasiib darro, waa nasiib darrooyinka aan Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka uga nooshahay. Waxaan leenahay ciid mubaarak, kulla caamin wa antum bikhayr. Waxaan u ducaynaynaa dhammaan dadka inta xanuunsan. Waxaan u ducaynaynaa in Ilaahay amuurahooda fududeeyo dhammaan inta xaajaadka baahiyaha qaba. Waxaan u ducaynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay culaysyada u fududeeyo, in Ilaahay nabad iyo amni iyo naxariistiisa uu ku mannaysto. Intaa kadib, walaalayaal, maanta waa maalin weyn. Waxyaabihii caadiga ahayd aan iskula dardaarmi jirnay ma iloobayno, oo ahayday in la isku naxariisto, in walaalka gacantiisu gaaban tahay in la kaalmeeyo, in ilmaha deriska ah ay la ciidaan ilmahaaga oo ilmahaaga siday u faraxsan yihiin kuwa deriskana ay u faraxsanaadaan, in la garab istaago dadka, maxaanku idhahdaaye, danta yar si looga farxiyo maalintan farxadda weyn ah oo, maxaanku idhahdaaye, ummadaha muslimiinta meel kastoo ay joogaan la'a farxadda. Intaas kadib, walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed, sida aan mar walba aan ku celceli jirnay, waddo dheer oo aad iyo aad u dhibadan, sannado badanna soo qaadatay ayay soo martay. Hayaankaasi weli waa socdaa, gaabis waa nagu jiraa, waa gaabinaynaa, laakiin waa soconnaa. Maalintii Jamhuuriyadda saddexaad la soo aasaasay 2000 taariikhdu markay ahayd ilaa iyo maanta, Soomaaliya maalinba maalinta ka dambaysa horumar iyo horay ayay u sii tallaabsanaysay, u socotay. Dabcan ummad waaye, dabcan hoggaanka talinaayo waa mid bini aadam ah, khaladaadkiisa leh, gaabiskiisa leh, laakiin muhiim waxa ah in la socday oo aan hal meel lagu nagaanin. Waxaan rabnaa socodkaasi inuu sii jiro, in la sii dheereeyo, in, maxaanku idhaahdaayey, socodkaasi socod nabadeed uu noqdo, socod dowladnimo uu noqdo, socod amni dalku uu ku helo inuu noqdo. Waxaan rabnaa waxyaabana waa Soomaaliya mushkiladda haysataa mushkilad siyaasadeed waaye, siyaasadda waaye. Siyaasadda wax walba inaanan siyaasadayn ayaana laga rabaa. Wax walba in aan, maxaanku idhaahdaayey, aanaan siyaasadayn aana laga rabaa. Dhaqaalaha aanaan siyaasadayn, amniga aanaan siyaasadayn, isku duubnaanta iyo wadajirka ummadda inaan siyaasadayn. Siyaasaddanu sideedaba mustaqbalka iyo sidii loo qurxi lahaa ayay ka hadashaa. Ninkii mustaqbalka ra'yi ka qaba ee sida loo soconayo, loo oolayo berri ra'yi ka bixin kara, waa kaas kan siyaasi waaye la dhihi karo. Laakiin ninkii aan berri aan ra'yi ka qabin, Soomaaliya siday u ekaanayso, dadka Soomaaliyeed hiigsiga ay tillaabsanayaan berri aanan dadka u tilmaami karin, tusi karin, kala doodi karin, ku hagaaji karin, ee ku mashquulsan shalay iyo wixii dhacay iyo shalay wixii naga khaldamay iyo shalay wixii aan weynay iyo shalay wixii naga gaabtay, hadde shalay waa shalay, ma noo soo noqonayso. Yaan la idin cabsi gelin, balaayaa dhacayso, butaaca reer qansaxa qoryo la soo boodaa, dalka waa la dumin rabaa, waa la kala tegi rabaa, nin walba tuuladiisuu u noqonaa. Waa waxa nasiib darrada ah in nin ummadda inuu hoggaamiye rabo waxa uu ku hadaaqo in ay waxaa noqdaan. Waa nasiib darro, waa nasiib darrooyinka aan.